Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani waixsaanihi. Allahaas ogolaashiisa on ka hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhegeysan aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadkoogu maxay diideen, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa? Duco dhammaanteed waa dhurow, habaar dhammaantiisna waa dhimo, tala dhammaanteed waa xasuus yeelo xisaabtan. Magaalo joogideed waa la tala dheeri ee laandheeri maahan. Calafka ninkaad isla leedihiin ayaa xisaabkaaga baahan. Qofka dhaxalkaaga diidan ama dhaxalkaaga inuu cuno rabo waa qofka dadka kuugu dhow. Dadka kuwa isku xisaabta ah ayaa isla xisaabtama. Gartu ceeb ma lahan gacalo haddii la waayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, xaggee baynu joognaa? Ma ifkibaa, ma aqiraa? Xaggee baynu joognaa? Maxaa la hayaa? Xaggee laga yimid? Caaway waxaa la marayaa Sebtembar, hal bil ayaa ka dhiman December 2026-ka, taasoo ka dhigan in 70 sano Soomaaliya ay dowlad tahay. 1956-dii ayay dowladdii ugu horreysay Soomaaliya daaqiliyadda Cabdullaahi Ciise uu madaxweyne ka noqday, madaxweyne ama ra-iisul wasaare, dalka ninkii ugu sarreeyey xilliga. 2026-ku waxay noqonaysaa 70 sano dhammaystiran. Xaggeen joognaa? Ma ifkiba, ma aaqiraa? Xaggee baynu joognaa? Ma la socotaa 1910 in Muqdisho lagu duubayo nabadoon Habargidira? Ma la socotaa kontomeeyadii in cayr bedelanayeen? Ma la socotaa magaalada Muqdisho inaad ka ahayd dadkii ugu horreeyo degay? Ma la socotaa taariikhdii hore ee magaalada Muqdisho inay ku xardhan tahay taariikhdii Habargidir? Ma la socotaa in Talyaanigu uu qoray Habargidir 100 meel ku qoray xilligaas jiritaankooda, maantana efonigiisa uu muuqdo? Xaggee caawo maraysaa? Ma ifkabaynu joognaa, ma aqiraynu joognaa? Caawa waxaan maraynaa niman Habargidira oo Xamar Xasan Sheekh Maxamuud siduu wax ku wada diidan in Hotel Saxaafi Mahad Salaad u diiday, Hotel Iftiin Mahad Salaad u diiday, 10 hotelay isugu tageen. Shaqada Mahad Salaad uu hayo waa taa. Horta haddaa u baahan tihiin ama Imaam Cabdullaahi yow ammaan ama iska daa, Mahad shaqadaas uu hayo waxay tahay Habargidiro goob ah ayaa waxaa loo yimid 2012-kii. Waxaa la qixiyey niman Habargidir oo cayro ree ayaan laa 100% ree qurbac u badnaa oo deganaa Damaanyo, Habargidir deganeed Jayga, Habargidir deganeed xeradan Goordan oo Duduble iyo cayr ahayd. Waxaa la barakiciyey kuwii ku xigay. Waxay maanta marayaan raggii lagu soo duldego Habargidirta ahaa ee Mahad iyo Odawaay, saddexdaas wiilo daban kuusan ay kusoo duldegeen, inay Xasan jilbaha u hayaan. Maxaa rabtaa Habargidirey? Waxba ma rabo. Madaxweyne miyaa rabtaan? Maya. Hadda waxaa la ibaroyaa waa noosira. Hadda waxaa la ibaroyaa Cabdiraxmaan iyo Kofi iyo ninkii la dhihi jiray Roble, rag leho Habargidira ayaa waxay tegi doonaan Kismaayo. Maalinkay Kismaayo tagaan, Habargidiray Dhuusamareeb taga, soo dhagaxyeeya. Waa inay Galmudug soo dhagaxyeysaa, Jubbaland iyo Puntland. Fiqi waa inuu dhagaxyeeyaa Somaliland. Ciyaalka social mediaha iyo gabdhaha Habargidiro xooba maceeyey waa inay caayaan Daaroodka kale. Waa gartay. Mahad waa inuu Habargidirta Xamar joogtaa camaajiiraa. Yaboh waa inuu ka qaadaa Habargidirta joogta ilaa Hurwaa $1000 keen, haddii kale waa ku xiraa, boqol boqol u xiraa. Macalin Mahdi waa inuu gabar kastoo Habargidir ka oysiiyaa. Cajiib. Walaalkay Qoorqoor oon dadka u jeclaa, Galmudug madaxweyne kuma rabo, ra-iisul wasaare kuma rabo, kalsoonidu waa ka maqan tahay. Shiraa lagu qabanaya mardhow Galmudug. Maxaa lagu qabanayaa? Puntland, Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta qarankan u jawaabaynaa. Inaa lillahi wa inaa ilahi raajiun. Xaggee baynu joognaa? Fiiri, islaantii waxay tiri: tib dhalay oo mooye dhalay, siiso muuqdo dhalay, soo muuqdo dhalay, gablan wiila lagu falan ahay tiri. Waxaan u dhalay ma aqaan. Qoorqoor waa ka leexa lahaa. Galmudug ha iska joogay. Galmudug waa la kariyey, sanadaa loogu daray, waa kartay.
Sanad kale loogu daray, waa kartay, sideeda ha noogu joogtaan idhi. Samata bixinta hadle, Qoorqooraa ka soo hadlaya Dhuusamareeb. Shira meel kale lagu qabanayo, Qoorqooraa ka soo hadlaya. Odubal meel aan uga lexda kaala sheeg. Marka meel aan uga lexda kaala sheeg. Ma Qoorqoorow yaa u shaqaysaa Xasan? Mahadow yaa u shaqaysaa Xasan? Fiqi yaa u shaqaysaa Xasan? Odowa yaa u shaqaysaa Xasan? Yabaho yaa u shaqaysaa Xasan? War yaa u shaqaysaa ninkii la dhihi jiray Macalimaadi oo Xasan? Hay, intiinaas Xasan u wada shaqeeyaahu ma wada socotaan? Maya. Muxuu idinku sameeyey? Waa isku kaana kariyey. Liibaana isku masawira Xasanoo. Mahadaa wuxuu yidhi odag anuu ila socdaa. Qoorqoora wuxuu yidhi anaa ka qaatay. Fiqi wuxuu yidhi laygama qaadi kara, naag Abgaalan qabaa. Yabaha wuxuu yidhi adaan kuu shaqeeyo u hayaa. Macalimaada calooshii xulustaa weynaatay. Waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. Ways karinay, dadkeennii waa karinay, waxba ma doonayno. Halkan waxaan ka salaamaya Cabdikariin Guuleed. Cabdikariin Guuleed, Cabdikariin Guuleedow, maantay waaye aragnimada aa qabtid ayaa habbooneed subaxaad Xasan Cagfoorroga soo qaadaysa inaa haysatid. Maanta aniga talada aan bixinayo Mahad anfici me, Fiqi anfici me, cid kale anfici mayso. Waxay anfici doontaa maray sidaadoo kale daamanku dhuubteen, sokoro ku dhacday, wadnuhu go'ay, ay fahmi doonaan wax. Cabdikariin Guuleedow, halkaa waa kaa salaamaya. Abeesaad noo soo qaaday, maciibaa hoog iyo ba adigay ku laqday, gadaalay kaa tuurtay. Haddii Ilaahay wadnahay ku goysay, 4 sano dambaan ku magacaabow hayaa, waa ku tuuray, derbigu kaaga tallaabsaday. Nin tuuga oo cayra wuxuu yidhi cosobkayga, cosobka cayr iyo cimrigayga isla eg, maxaa iga galay? Maalinba subax cayra qola cayraha wax ka xadaya, la ibran maayo. Kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay wax rag loogu mahmahmaa, xaalkeedaan dhiibay, xaalkeedaan dhiibay, igu qaata tolow. Waa mahmaasha caleemood iyo Raxan Weyn. Waxay dheheen gusweyne iyo gabar geegow ay iska sirmaanay dheheen. Nin qalab weyn iyo gabar maalina isku sirmaan, maalin ilan ma ogo ayadu mogta, maalin qalda, maalin qaldaa un, ama ha arooso ama si kale ha u hele. Gusweyne iyo gabar geegow waa iska qaldamaa inay dheheen. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Adeer, xaggee waay meesha jilibka? Raalli ahaada, intaas ka badan kuma sii gudbaayo. Waxaan rabaa waa mahmaah qabiil Soomaaliyadana iskale, ha igu nicinina. Xasan Sheekh Maxamuud subax walba waa sira, sida gabadhaas u sira u sira, laakiin hadda sirba maharinba. Mungaabaan aan watoyow haynaa kow. Abgaalku booniga maqaldaan madaala hore ka qaylish. Ilaahay ku dhaarsiy, Abgaal waa nimanka u cadow oo shimbirta cada nimanka u aaray waaye. Ceydida ugu aarayna, ceydid ma yaqaan, qorisi loo rida ma yaqaan, dagaal kuma jiro, seed baru iska taageersanaa, miskiin miskiin dhalay waaye, waa reer koonfur xaggaas ka yimid. Haddana diido la saxiixow haya, waa ka aarsadeen. Haddaba waxaan rabaa dadkanaga marka hore horta inaan raalli geliyo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, aan dhaho walaalayaal, daadaa nisita, bad baa ila sii durgayso, daad bay ila sii gelaysaa. Walaalayaal, gun baa noo talisay, daadaa nasita. Habargedir Xamar ku shiraysaa, Mahad qori la daba taagan yahay. Oo maxay ka shirayaan? Gobolka Banaadir waxaa ka socda dhibaatadana haysata waa hadal. Bal fiirso, waxaan maxaana gaarsiiyey marka? Xoog maahan, waa inaanaan garan dilaageenna yaa waaye. Annaka Habargidir dilaageenna waa ninka nugu calafkaa, kaasoo garanaya tiradeenna, qualitygeenna si fiican noo darsay, laakiin annagu aanaan baran. Walaalaan nahay, waa gartay. Walaalow dhaxlaa naga dhexeeya. Walaalaan nahay, waa gartay. Walaalow gacala nagama dhexayso. Walaalaan nahay, waa gartay. Walaalow gar ma qaadatid. Walaalaan nahay, waa gartay. Walaalow waa ridatay oo rakaadatay oo ridatay oo rakaadatay, balku shuraaka maaha, lix maraa naqdhay, 15 mehernu aa taagan tahay. Walaalow beena isu sheegtay. Sheekh Shariifaan keenay, 275 dhiiggii ku baxan ku keenay. Walaalow waxaan keenay, haddii Ilaahay ku ron yahay, ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ron yahay, odagaan cag faragooho hamaanka ahaan keenay. Walaalow haddii Ilaahay ku ron yahay, qofkii Habar Gidiroo wax doona waa dulminaysaa.
Cabdikariin Guuleed, waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdikariin Guuleedu, horta ma ku habaarayo, waa kuu ducaynaa, Ilahay caafimaad ha ku siiyo. Balaayaad noo keentay, noogamaada sheekayn, wuxuu kuu geystay kama sheekayn, tartiibaad dhuumata, hadda waa sii ordaysaa, laakiin saasaan kuugu ducaynaa. Habargidir waa inay doontaa ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan waa inay goobaan, madaxweyne waa inay goobaan, wax kasta waa inaan goobnaa, kuwaasoo xor ka ah, kuwaasoo xor ka ah inay qabiil kale oo challenge nagula jira. Annaka ma jirtaan, challenge nagulama jiro, maba nala geli karaba. Marka isku calaf maahan Mareexaan, challenge nagulama jiro, dilaa naga dhexeeya. Qofka dilka kaala dhexeeyo challengegiisu waa challenge dile, laakiin challenge-ga power sharingka ah, isku calafka ah, nimanka naga qaatay ee nagula jira waa Xasan Sheekh, waa Abgaal waay. Sidaa awgeed nacayb ma jiro ee waxaa jira in saakay gobolka Banaadir musharaxiisu Abgaal yahay. Haddii Ilaahay kuwa dooranaya iyo guddiga Xasan Sheekh Maxamuud soo xulayo, waxyaabaha meelaha la wareejinayo anugu kama hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlayaa Habargedirtii muuqaalka lahayd, jaaha lahayd, talada lahayd, shimbiruhu ka carari jireen, in saddexdaas cagabarur ay u talinayso. Waxay ilaalinayaan dibadda yaa aaday Malaba iyo baalkii la dhihi jiray, ninkii la dhihi jiray iyo Bilaal Bulshaawi. Dalka yaa jooga? Mungaab iyo Cali Wajiis. Yaa musharaxa madaxweynaha? Xasan Sheekh Maxamuud iyo mid lamida. Yaa canshuurta qaada? Ayaka yaa la Habargidira la barakicinaa. Huruwaa dhibka ka taagan, dhibaatada dadka Huruwaa haysata. Minishibiyaa loo diray ciidan, $1000 keen, interloga lagu dhigaa, warmahaayo xira. Waxaan rabaa Ilyaas wuxuu u dooday gabar Abgaala, sideed nimoo cayra iyo nin Saleebaana aa lagu laayay meeshii la dhihi jiray Yaaq Bariweyne, kama hadlin. Imaamkii shalay hadlaayey, Imaam Cabdullaahi iyo tanaagoonayey oo xeerka ka baxaya dhaqanka, laba nimoo cayra inta kala dhex galaya gabadha TikTok uga hadlay, kama hadlin. Lix tarbuunkaa lagu dilay, kama hadlin. 60 Ceel Dheeray ku dhimatay, kama hadlin. 600 waxay ku dhimatay ilaa Ceel Baraf, kama hadlin. 660,000 Xamaraa lagu barakiciyey, kama hadlin. Mahad wuxuu ilaalinaya qof Habargidir oo hadlaya. Waa nagu dhacday. Faatixada horta isu kaan dar hadda Habargidirna. Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Ilaahow Rabbiyow, mas-uuliyaddeennay qaadeen. Ilaahow Rabbiyow, towfiiqdaa naga dhuntay. Ilaahow Rabbiyow, maamul goboleed ma lihin. Ilaahow Rabbiyow, Liibaan Xasan inuu isku masawiro u dhuumanaa maha, teleefon u diraa Xasan anaa haya, Qoorqoor anaa kasii qaaday. Hal nimaa gartoo ka tegey, waa Cabdikariim Guuleed. Nasab nasab dhalaan leeyahay. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Habargidir laba arrin mid yeela. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidirta la joogto waana duleysatay. Habargidirey, tiimka samata bixinta oo Cabdiraxmaan iyo Koofi iyo Rooble oo saddex nin oo Habargidira iyo rag kale ay ku jiraan aan idiin hayaaya, soo raaca, diida, meel xaarta oo meel dhexa istaaga. Walaalayaal, hal mid ha ogolaanina. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii wuxuu ku daray nin Carab Saalaxa, gabadhii kalena wuxuu ku daray ina Diyaano. Haddii Ilaahay ku roon yahay, magaalada Muqdisho wuxuu taagan yahay Habargidir iyo Daarood. Daaroodaa ku badan. Xasan Daarood uu la dagaalo haya, Habargidir Daarood buu la dagaalahayaa, Daarood buu la dagaalahayaa. Horta Daarood haddii lala dagaalayo, gacan Habargidir horta sugaa, cid kale ma sugaayo. Gaaljecelaan weerarayn, Xawaadlaan weerarayn, Murusadaan weerarayn, Abgaalaan weerarayn. Annaka iyo Daarood Soomaali geela dhaqda oo beerka iskala baxa, friendly fire ka dhexeeyo, haddii Ilahay kalo isku digta ilaa 200 sano isu gabi ayaa nahay. Intaa ma fahamtay? Sidaa awgeed aniga Majeerteen calafkiisa Ogaadeen u dhiiban maayo, Ogaadeenna calafkiisa Mareexaan u dhiiban maayo.
Dhulbaanta calafkiisa Warsangeli u dhiiban maayo, Warsangeli calafkiisana Dhulbaanta u dhiiban maayo. Aniga calafkayga maxaa Abgaal u dhiibay? Su-aashaasa jawaab u baahan. Waa dhimana, dheefaan bixina, waa dhaawacmaya, dhawaqaa iga tegaya, dharbaaxaan ridayaa, dhacaanka Abgaala qaadanaya. Wax ma hambeeyo, garu ma gasho, ma dhergo, caqli ma jiro, ma garto walaalkaa markiisa u reeb, walaalnimo ma yaqaan. Hadda hadduu Farmaajo yimaado waa u shirbayaan, oo wallaahi Siciidana hadduu yimaado waa u shirbayaan. Boqorkii baalihiisiyo banaanka guurta, dantooda ma beerdareeyaan, islama socdaan, bacay wataan. Walaalayaal, haddaan Habargidirnahay, hal fursad aan fahmin. Waxa Majeerteen fahmay, Abgaal fahmay, Mareexaanka heesho go-an fahmay, Dhulbahantahaas meesh cidlaa taagan fahmay. Warsangeli Laas Caano u joogaan oo dantooda u garanayaan, qaybna ay Puntland u joogto. War danteenna ma garanno? Danteenna inaan garanno, Abgaal dulmi kuma aha. Danteenna inaan garanno, Hawiye dulmi kuma aha. Danteenna inaan garanno, Habargidir ayuu dulmiga ka dulqaadayaa, gabdhaha Habargidiroo ooyaya ayuu u aarayaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan u baahannahay cadowgeenna koowaad ee dhanka siyaasadda waxeenna qaata waa Abgaal. Cadowgeenna kale ee aan isdilno waa Daarood. Kaas jaalanjigiisa dhibaato kuma qabno, ninba marow gabadaa, laakiin 15 mar aan Abgaal u gabanay, waa u dhacnay oo u dhacnay oo u keennay, waana sii dila asna. Caawa waxaan maraynaa Muqdishaa laga hadlaa, qof Habargiro ka hadlaayo male. Cabdiqibdiid kama hadlaayo, Culusow kama hadlaayo, Rooble kama hadlaayo, Furux kama hadlaayo, Qalaad kama hadlaayo, Koofi kama hadlaayo, Bishaar kama hadlaayo, kama hadlaayo nimankii Saroro magaca lahaa, Maalin kama hadlaayo, kama hadlaayaan haddii Ilahay kuriroya Xasan Jaamici kama hadlaayo, baabihaba laga qaataa lagu leeyay. Ma aqaan islaamaan waxay jilaayaan, waa kasi waay. Galmudug kama hadlayso. Gurceel dhowr boqoloo kunaa ku nool, niirada la sheegay lama geyn, tuulo waaye. Muqdisho 9 xubnooday naga siiyeen, ay naga siiyeen. Waa magaalo hadda Habargidir waardiyeyso oo ciyaal cayr iga soo waa Ceel Dheer, 18 cunugaa ka soo baxday. Muqdisho sagaalaan ka sii wahaynaa, yaana gaarsiiyey? Ta dambaa daran markaa idin lahaa, ma fahamteen walaalayaal? Tolkeen, walaalaheen, haddaanba walaalaheen caawa leeyahay, gob maahan, dhaqan gobeed ma lahan, calool dheragta ma lahan. Waa aragteen Shabeellada Dhexe waxaa ka taagan. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan sii afeefto, aan dhaho Qorqorow walaalow, Galmudug meydkeeda garabka kuu saaran magacaa jiryi. Waxaan kuu sheegay Qorqorow, haddana babli kaaga sheegayaa, Cabdiraxmaan iyo Rooble iyo Kofi inay go'aansadeen inay Galmudug aysan kugu dulmin, inay buuq kaa ilaaliyaan, inay cid kastoo ku dulmisa gaagarab istaagaan. Maalin kasta markay Xasan Sheekh Maxamuud aadaan, haddaad lugaha ku dhegaysid Qoorqoorow, Galmudug jiritaankeeda muxuu taraa? Annaka muxuu noo taraa? Nolosheedu muxuu noo taraa? Fiiri Qadar, nabi Qadar ninkii la dhihi jiray iyo Muuse markay ay soo raaceen, aqatalta nafsa zakiyata bikayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukran uu yiri, nin baa dishay. Qaala inaka lam tasdic macii sabran, soo kuma dhihi ima raaci kartid. Marka sheekadii uga sheekeeyey muxuu yidhi? Wa kaana abuuhumaa saalixiina fa araada an yabluga ashaduma wayastakrija kansuhuma. Taas waa wiilashii yaraa oo kanziga loo dhaqaalinayay, laakiin kan muxuu ahaa? Fa aradnaa an yubadilahumaa gayruhumaa minhum zakaata wa aqraba ruxma. Maya, ha mid uga fiican ayaan uga bedelaynay aabbayaalkoodii, hooyinkii aabihiisaa fiicnaa, saasaan wiilkaa u dilnu yiri. Fitnaa ka soo socotay. Hadda Galmudug, markaanaan Galmudug lahayn, Habargidirtu ay kala socotay, karaamadii aan lahayn, markaan Galmudug helnay, Qoorqoorow inaan weyne miya magacaa jiri? Waan bogaadinaynaa, waan bogaadinaynaa In federaalka la hirgeliyo. Waan bogaadinaynaa inaan garanno waxaan inaan haddii aanan waxba doonayn xataa Galmudug hanaga aamusto. Galmudug iyaysan noqonin turumbo Xasan garaacdo, Soomaali uu ku dul fuulo, anna ugu xaqiro. Intaa fiirsada, haddii la diido, wallaahi la jeclada Galmudug waa igu sii yaraanaysaa. Inay dunto oo ay baaba'dana ayaa ka macno badan inay dabar nagu ahaato. Nin ayaa nabadoon ahaa, marka nin xoogaa qoladan nasab dhimanka waxaa lagu yiraa ah oo xoogaa macwiis fiican loo soo diro, midha gabadhii Sacuud uga keentay iyo waxay ahayd ma aqaan, oo wuxuu yidhi: "Macwiista isiiniyow garan galaa." Nabadoonku waa nin karmeed. Macwiista si fiican ugu soco uu leeyahay. Markuu sii socdo markaasuu leeyahay: "War naga aamus, waa islaanagii." Maruu gartii fadhiyo oo odaygii dhaaranaya uu leeyahay: "Haddaysa ahayna maaha, hadday taana waa tahay." Inta hebel nala ka dilay oo tan ka dhacda layaabo, wuxuu yidhi: "Ariyaa, maxaa isu ruruxe? Macwiista ha iga jeexin," uu yidhi. Nacala waalidka iyo wax kale ku inta soo furo yidhi: "Qaado, boon yahow, boon ku dhalay, waraawatay tirtirkeed ay keen, eyga eygu dhalay, wax fiican kama qaadan." Qorqorow, bahasha Galmudug, war bahasha Galmudugta macwiistii booneed ha ka dhigin, yaan laga dhigin macwiistii booneed. Fiqi yaan la yaabanayn. Qorqorow, magacaa jiri Isaaq caay Galmudug yay caynay Puntland iyo Jubbaland oo maxay u caayaysaa? Niman Habargeraa la socda. Qorqorow, habargeernimada adigu aa Galmudug ku joogtid oo lagugu karaameeyey oo aad magaca ku leedahay oo inta cagabaruura aan adiga kaa jecelnahay, Ilaahay ha kugu haya Galmudugi. Wixii aan ka ducaysanaynay, Galmudug ma difaaci karto dabdamiska, hal gabaroo Habargeera ma damiino karto, safaarad ma keeni karto, qof Habargeero xil laga qaada ma keeni karto, degmadii Salabaan ma keeni karto, ra-iisul wasaare ma rabto, madaxweyne ma rabto. Maxay tareen naclada ku dhacday Galmudug? Maxay taraysaa? Cara Ilahay ha ku dhacday, maxay taraysaa? Ha burburto Galmudug, cayr keliya ka roon anoo iska noqdo. Saleebaanna meeshiisa uu ku go'sanaado, xibin xeebtiisa galo, saacadna Galmudugtiisa hore iska qaato, taasaa ka macno badan. Xilligaasaa aan ka xil badnayn, ka karaamo badnayn, ka qiimo badnayn. Nin baa naag u soo gaday, meeqay qaadata naagii fadhiga xun oo soo fadhiga xun, meeqaa kugu filan? 4 yaardiyaa layiri, 4 yaardiyo u soo gado baatiya, ma xera taqaano, waa soo hankoocdaa. Naa maxaa kugu dhacay? Sideeduu u keenay, waa un soo fadhidaa, waa kanaa wixii waa soo muuqdaa. 12 yaardiyo u keenay, naa si fiican u xiro, ma xero taqaano, si dhar xirashada ku xun, si qaab daran u xirata, waa soo iga taga wiri. Marka 12 yaardiyaan kuu gaday aanan ku jeedno, kana soo fadhi xun tahay, maxaan kugu samaynaa? Sanad lagugu dar Qoorqooro, sanad kale lagugu dar, maalin dhawood waxaa dhagaxyeenayseen samata bixinta. War Qoorqoorow, war Qoorqoorow, ciddu waa Habargedir, war maamulku waa Galmudug, war Xasan waa dhintay, war waktiga waa ka dhammaaday, war cagabaruur adaa ka adag, war waa lagu garab istaagaa. In adarowga Cali marag furka xumood, marag fur gobeedka aan ahayn oo soo socda oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qole Abgaal inay isticmaali doonaan. Xasan hadda Farmaajo hadda kahor ku isticmaaliya, ka joog. Qoorqoorow, Rooble ayaan kaa dhici weyni in adaro macaani xilligii Farmaajo yaysa dhicin. Markaan isugu tagno Jubbaland, inta xagga Abgaal tagaan oo Dhuusamareeb ka shirbaan, annakana waa shirow haynaa in la yidhaha, yaysa dhicin. Arrinkaas ayadaan kaaga digaa. Waa cay, waa ceeb, waa kuma qaadanto, nooma qaadanto. Bini aadan xorahaan nahay, iskeen aan u aroosno haddaan aroosayno, iskeen aan wax u diidno. Maxaan doonaynaa? Galmudug maxay doonaysaa? Puntland waxay doonaysaa madaxweyne, Jubbaland waxay doonaysaa madaxweyne ama ra-iisul wasaare, Koonfur Galbeed guddoomiye baarlamaan. Maxaan doonaynaa? Gabar Habargeera ma difaaci karno. Ilyas, maxaa rabtaa? Gabar Abgaala xil laga qaaday. Kow Mahad, maxaa rabtaa? Habargeer Xamar kuma shiri karto. Odowaa, maxaa rabtaa? Xogayaa xisbiyaa nahay. Wafiqiyow, maxaa rabtaa? Somaliland aa caynaya. Markaasaa dadka nigii la dilay, meel kasta lagu laayey, waa qiimo beeleen. Laandheere meel kasta taagan, hoggaan waayey. Nin ogaadana gabyahay iisoo direen 10 nimo reeyaan la haddaa aragtaan, haddii Ilaahay ku reey oo tacabkii dhulkii naga qaatuu leeyahay, waa 10 nimo reeyaan la. Dadku karaamadii waa leeyihiin, inashatiifadii waa leeyihiin, Habargiirta Habargiirtii waa tahay, hoggaanay u baahan tahay. Kuwaan Ilaahu dhaafi, Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow. Waxaan nahay dadka Soomaaliya Ay la nool yihiin. Ilaahu waxaan nahay kuwa diinta difaacay. Ilaahayow waxaan nahay kuwii gaalada diiday. Ilaahayow waxaan nahay kuwa gobolada dhexe nabadda lagu dhex maro. Ilaahu waxaan nahay kuwa Soomaaliya in badan difaacay, dalkan Islaamka lagu tukanayo. Ilaahu kuwaa naga bedel, Rabbiyo. Hadda ka hor ayaa Baydhabo meel lagu shiray habeen. Markaasaa waxaa la yidhi, Habargidir cayr waxaan ka dhigaynaa nimankii la dhihi jiray. Waxaa fadhiya in Cali Jeelle mid la dhashay, kuwa Xawaadlaa, kuwa kaloo naago balaayaa. Baydhabo cayr haddii la maqlo waa la kala carara. Cabdiqani Etoobiya ay la socdaan umaleeya, maanta waa nool yahay, Xamaru jooga. Marka nin Isaaqoo macquul aha jooga meesha oo intelligence fiican, Axmed la dhihi jiray. Marka markay sheekeeyeen, gaal waxaa fadhiya Cali Amxaar mid la yidhaaho, laysaanaha dhimaya noole ma aqaano, wax khatar loo haysto, Amxaarada la shaqeeyo. Waa marka Xamara loo soo socdaa. Cayr haddaana ujuuraan ka dhigin alaleeyahay. Markaasuu qamar xumi cabaa. Markay sheekadii dhamaysteen, waa 30, waa isku camirayaane. Waagi aan ismacta xagga joognay ahayd, aan dhahay, dhegeysta. Marka horta been aa isu sheegteen, been aa isu sheegteen kuwiinaan raxweynta haddii Ilaahay gurinaya talow gashaantida leh oo naagtay ninka iga leexiye leh. Isaaqaas haddii Ilaahay gurinaya Hargeysa jooga oo haddii qarax dhaco iska xeraayo dadka burshada wata, majeertaankan dadka dhoofiyo, haddii Ilaahay kuriya badda ku daadiya, Abgaalkan safarka dhex mari oo haddii dadka kufsada, wargati Xawaadlaha dadkii naga laayay, kan kaloo saasa. Ilaahay annaka intana bixiyo adinka idin soo reebi maayaan ku iri. Ilaahayna waa idinka xogaalsan yahay. Diinaan hadda wadnaa, diinta Islaamkaan u dagaalaynaa, Bakaaraha nool kula nool yahay, safar ma dilno, dadka waa badbaadinaa, Soomaalida waa u kaalmaynaa, macaawinaan geynay meeshii la dhihi jiray. Annaka ujuuraan ma ahine, boqoraan nahay, waana noolaanaynaa. Nin kastoo cayr ahana boqora, Habargeedo dhan waana saasa. Soomaaliyaan u fiicanay, Ilaahay waa noogu xogaalsan yahay. Inta Ilaahay annaka na saaro, qashinkan sooma reebayaan ku iri. Waana is arki doonaa. Xamaraan imid, dagaalkii dhacay, isbartibaanoo madax ka usoo ninka Isaaq hay meeshaan joogaan ku iri, hala yimaado. Ilaahay nagama saarin, waa noo gargaaray. Rabbana kfir lanaa dunuubana wathabit aqdaamana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ale saasaan u dhaaqaya. Ilaah baan ku dhartay, dhac haddaan siiyo korneeli ku dhacdaan maqla, aniga ma ahayn. Wamaa ramayta id ramayta walakin Allah rama. Ilaahay baa na gargaaray. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil aan iska leenahay. Boqolaan erinaynaa anako laba qofa, laba anako ah. Wallahi billahi tallahi, Ilaahay gargaarkiisa una gargaaray. Waa jiri doontaa, haddana waa jiraysaa. Ilaahu habar giirtaasaan nahay ee kuwaas naga hor leexi, doqontaa caloosha weyn, naxariis laawayaalka, Ilaahu naga hor leexi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, haddaa Habar Gidir tahay, xisbigan samata bixinta kusoo bir. Waa niman gobahe, kusoo biir. Wadajirkeennaa macno samaynaya, kusoo biir. Waana la dullaystay. Cabdigariin Guuladoo dalambaabiya, 10 nimoo Habargeero Xasan la joogto, mid mid la hadla aan lagu arkay. Xasan in la isla masawiro, fiiri ciddan sida loo galay iyo miisaankooda iyo karaamadooda isma lahan. Jilib wallahi geela daaqa meel ay joogaan Soomaaliya ay ka usan dheer, Kenya iyo Africa ay ka ugu laandheeraysan. Inishiid meel kastay joogaan, Minnesota ay ka boor kiciyeen. Waxaan guntaa nooma tali karaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, haddaad maqashaan Puntland iyo Jubbalanday, Xasan Sheekh Maxamuud waay waxa hadlaya, annaka maahan. Haddii Galmudug ay soo hadasho, annaka maahan. Haddii shir lagu qabto, waa fishilan yahay. Laakiin haddii Galmudug shirkaas ka dhaco, wallahi billahi laxa jeclo badanaan ka qabay. Waxaan rabaa inaan dhaho, war Imaaraadow, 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 lacagna sii. Imaaraad lacagna sii. Weliba annaka cayra lacagna sii, annaka cayra lacagna sii. Magacaa jiri waxa dhan aan bedelinay, annakaa bedelaynay. Been ay isu sheegeen. Lacagna sii Imaaraado, annakaa kula shaqaynaynaa, sida Siciidanayaan kula shaqaynayna. Magacaa jiri. War Imaaraado, lacagna sii. War Imaaraad, ninkii Imaaraadka ahaa, war annakaa kuu qabayna, sanka sanka qabayna, na sii lacagta Imaaraado. Aniga Jamaal isoo waa Jamaal oo leh shirka mustaqbalka iyo samata bixinta ee Kismaayo ka dhacaya waan taageersannahay. Waxaan taageersannahay Cabdikariin Guuleed oo ra-iisul wasaare goobay. Waxaan taageersannahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweyne goobay, ama ha hela ama ha waayo. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta uu joogo ayaa kuwa cayrka iyo kuwa Habar jiraa wax biriq biriqa helayeen. Cabdiraxmaan madaxweyne ma helaa? Ma aqaan, ma weyna, Allahu aclam. Yaa wax bixiya? Madaxweynaha Ilaahay. Cabdiraxmaan madaxweynaha Ilaahayo warsado waa sii karaa, laakiin dadka weli ma warsan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Farmaajaa yimid, nin kaloo Mareexaanaa yimid. Awalba shakiyaan ka qabay, waa fiirinayay, ag seexan maayo, difaacan uga jiraa, waa ka shakisanahay.
Weligay aamini maayo ama Abgaal u shurba ama u shurbanina, laakiin doqontaas doqontu dhashay madaxweynaha iyadoo ah keliya qofka Abgaalkaahu nin Habargidirahan aan wax ka sheegay oo wax ku goobaya. Anna hadda kadib waxaan rabaa inaan wax ku goobo Abgaalaan wax ka sheegay. War say noo arkaan aan u aragno. Nimanku waa walaalaheen, waa idinla qaatay Habargidiray, waa Hiraab, waa gartay, galabaan ahay, laakiin anigu waxaan rabaa inaan idin dhaho siday noo arkaan aan u aragno. Waa inaan xamannaa, waa inaan dhaleecaynaa, waa inaan dhagaxyeynaa, waa in hadday cub dhahaan aan cir dhahnaa, waa in hadday ducaystaan aan habaartanaa, waa in hadday roobdoon aadan aan dhahnaa abaar, waa in haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay meeshay galaan meesheeda kale waa inaan galnaa. Ayagu saasay sameeyaan, waa soo jeedaan, waa fikiraan, annakay noo fikiraan, rag iyo dumar waa nagu mashquulsan yihiin, dal iyo dunya waana xamanayaan, waxaan goobno waxooda kale goobayaan, meeshaan istaagno waa taagan yihiin. Magaalada ugu dambaysa kugu haystaan waa Baraawe. Haddaan ka gudubno hadda Kismaayo tagno, Abgaal Kismaayo kugu qabsanaa, meesha Habargeed taaganta keliya xisaab ka rabaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho nimanku waa walaalaheen, waa niman goba, say noo arkaan aan u aragno, say noo galeen oo qiimaheenna u baabi'een aan qiimahooda u baabi'ino. Cid kasta oon siyaasad challenge xisaab aan isbahaysi kula yeelan karan aan la yeelano. Axmed Madoobe waa gobgobo dhashay, Kismaayow joogaa, ganacsiga meeshaa ka soo dega 90% Habargidir cayra iskale, ilaa Kenyow galaa. Maalin maalmaha kamida Habargidirtuu la kulmaa, toddobaadkii maalin kamida. Waa kaaga mahad celinaya Axmed Madoobow, horaa adigana kuu kaalmaynay, Gaalkacyaad kusoo cadaada kusoo kortay, hub cayr wuxuu qaaday xataa Sacad baa ka qaaday, adigu ku siiyey, adiga adeerkaa garabaan ku siinay. Hadeertaana waa leecsannahay, noo dul qaado. Landheera waa leeca, waana soo kabtaa, waa soo noqonaynaa. Puntland Axmed Siciidani nin karaama leh oo siyaasadda yaqaana oo ixtiraam la waaye, falan ilfayra Majarteenka marmar qaarkood naga dhexeeya, meelahaas waa isku dhagxaynaynaa, laakiin jabhadaan wadanahay, koraan wada soconnaa. Hadday guulaystaan Majartano bareeg hay qaban, haddaan guulaysto oo haddaad abaal i gashto waa ku abaalgudaa. Abaal ismaanaan gashan hadda ka hor Majeertano, adig abaal badan ima gashan, an abaal badan kuma gashan. Waxyaabihii naga dhexeeyey SDF toon ka wada mid ahayn, maalin Xeef aa u heliseen waa idin marag furaynaa. Gobgoba dhashaatiin Majeertano, oo maxaa gob ku tihiin? Waxaa gob ku tihiin sida Habargirta loo necbiyaha laidin necbiya, cidda abaal ugashaan idinma sheegto. Intaasaan isku mid ka nahay, laakiin waa nagu habsaanteen. Mid Ayuub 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 layidhaha meeshaa jooga, wasaq badan, madaxtooyaduu joogaa, Puntlanduu joogaa, waa gafaya, eygaa eygu dhalay waa gafaya. War aabihiis miyaan caayay? Iska raallaaw aabbaha haddaan caayay, aabbaha waa ka soo celiyay, waase iga fakatay. War waxaas naga qabta, annaka Habargidira hadda idinma soconno Majeertano, haddaadna soo aadaan waa idinku habsaamaynaa, kuwaana ishaynaa, kuwaas haynaa, baqallahan aan wada dhalanay oo la sheegaa ishaynaa, adinkuna Dhulbahantaa ishaydaan. Majeerteeno Dhulbahante haddaa ishaysaan idinku marag furi mayno. Haddaan weliba cid la jirayno Majeerteenaan la jiraynaa. Haddaan Abgaal ishayno iyo Soomaali kale lugahana qabanina. Haddaadna qabataan soomaa waa rafanaynaa macal adinka ayakaba waa iskula keen rafanaynaa, Habargidirna waana kakacaynaa. Hogaankaa naga xumaaday Mahadow, boholaha dhexaysa neelaha kaga jaqiiqsiiso Mahad dheh, yaa Habargidir meel galaya. Nabad sugidda wax kale ma qabato. Habargidir shira ma arteen ha hotel Saxafi meeqa ku siinaa? 5000, 6000 ku siinaa, kan kale bixi, ma ku shiri karaa inta kan ma yeeli karaan. War meeshaasaa marayna maanta, ma ogtiin mise ma ogdin? Ma ogtiin mise ma ogdin? Yaqbari weynaa lagu leynaa, waxay ku dhimanayaan dhul Abgaal. Waxaa laga baxay kana halkan xaafadda Huruwa beerkaa lagala baxay, lacag ma hayaan, guri ma hayaan, boqol boqolaa loo xiray. War walaalayaal, gun baa noo talisay, yaa oday u ah? Ninkii odagaa dhan oo uwaaskii imaamkii Habariji babliguu soo istaagay, gabadha TikTok uran kala hadla had moodaa. War Cabdisalaam Guuleedow, anaa xaal ku siiyey, anaa xaal ku siiyey, raalli ahaw. Mahad waa maagi kartaa haddaan kaala hadlaayo oo Mahad isoo diro, waxbaan kaa codsan karaa inta kuu imaado, waxuu kuu dhibaad ii sheegi kartaa, waxbaan kaa codsan karaa, saasay ahayd. Laakiin Mahad waa fiican yahay. Mahad wasiir ku-xigeenuu naga dhigay, Mahad cayr maydow ka dhigay, gabdhaha cayr in ooyaanuu ka dhigay, waxay lahaayeenuu ka qaaday, xoolo waxay ka haysteen wiil iyo xoolo waxay uga dhintay. Cayr Laasqoray ma degin, kalluunka Laasqoray ma qabsan, Gaalkacyo dhulkii ma qabsan, Belidogley xeryihii dowladda ma qabsan, Kismaayo iyo dhulkii dowladda ma qabsan. Inta Xamar uu ka joogay cayr degay, wiil iyo walaalna ku waayey, intayna Mahadaa ka qaaday. Xaniyaha abees ha goysay, adna waa taageertay.
Cunnada maalinkaas inay naga hadshaysa maha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan bogaadinayaa waraaqda ay soo saareen madaxda samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland. Waxaan ahay nin garanaya siyaasadda, waxaan ahay nin doonaya qabiilkiisa Habargidir inay magac yeeshaan, waxaan ahay nin garanaya cidduu challenge kula jira, garanaya qofkaan isku calafka nahay. Dadku ugu daran laba bahaloo meel ku jirto hilibka cunta, haddii hilib loo soo tuuro labadooda waay cadowga, cadow kale malaha, midba mid kaloo fiirinaya, kan waaye cadowgayga, kan waaye cadowgaygu leeyahay. Nin naag doonaya oo hal gabar meesha joogto iyo nin kaloo gabadha doonaya, labadaas nin ilma adeer baa ha ahaadeene cadowgay isku yihiin. Qaabiil iyo Haabiil waa isku aabbe iyo isku hooyo, waxaa isku diray halka gabar, isku calafay noqdeen. Labada gabdhood loo kala bedelayay calafkaygu ugu haystaa yiri. Sifadaasu sifo jirta waaye. Abgaal waa garteen, Israa'iil waa garatay, Majeerteen waa gartay, Mareexaan waa gartay. Aniga Habargidir inaan gartaan rabaa. Inta haddaan garan waayo waa dhimanaya 70 sano kadib. Waxaan kusoo gabagabeynayaa challenge waxaan kula jirnaa kuwa calafkeenna qaatay, tabartooda inay socdaan, annakan tabarteena aan soconno. Tabarteenna haddaan ku helno guddoomay waaceed waa qaadanaynaa, laakiin anaa kuu xulaya, anaa kuu go'aaminaya, sacabkaad ii tumaysaa, raaciyadaa ii tahay, ma qaadanayno, mana yeelayno. Diyaar garooba walaalayaal, madaxda samata bixinta iska xaadiriya. Ma necbin walaalaheen. Dad badanoo Habargidir waxay leeyihin Jamaalow Abgaal walaalaheen dheh, waay walaalaheen waaye, waa gartay, laakiin waa walaalaheen. Laakiin markaan madaxweynaan rabnaa, ra'iisul inaan marka kor marnaan rabnaa, horta ayna fiiriyaan. Yaa Habargidir hadday uu kor marto waa baxsee ay ku leeyihiin. Maalin kasta anna waa hormarinaa, wuu baxsada. Marka way baxsadeen, annakana hoosaan galnay. Aan danteena u istaagno, dibna u xasuuso Habargidir meeshay ka timid, meesha ay joogto caawo. Dib u xasuuso sida gabdhaha Habargidir ahayn caawo siday yihiin. Dib u xasuuso qaaqle waa Abgaal, madaxweyne waa Abgaal, guddoomiye waa Abgaal, sheekh waa Abgaal. Waxaas ma qaadi karno, waa muuqan weynay. Sidaa awgeed si karaamadeenna usoo noqoto aan taladeenna midayno, aan Xasan la xisaabtanno. Waqtigiisu waa dhammaaday. Afka ciidda gashta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.